Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Ee maanta waxaan noo wadaa su-aalo la isoo weydiiyey ee jawaabtoodii. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay, marka hore subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajabiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Su-aalaha waxay ugu badnaayeen Sacuudiga see lagu imaadaa, kasoo hadal. Insha Allah maanta jawaabtii ayaa nii wadaa, waxaan rajeynayaa inaad ku qanci doontiin. Su-aalaha kalena waxay ahaayeen kuwo aniga shaqsiyan la isoo weydiiyey. Waxaana kamid ahay: xaas miyaad tahay? Haa, xaas waa ahay. Koley ninkaygu ila soo fariistaa intii aragtay mararka qaarkood. Waxaa kamid ahay su-aalaha: reer Dhowboy maa tahay? Qofaa maalin dhow isoo weydiiya, iga qosliya xataa. Canabey maan dhahay, reer Dhooboy maa tahay? Reer Dhooboy maa tahay maan dhahay. Haa, reer Dhooboy ayaan ahay. Jowhar ayaan ku dhashay, laakiin Xamaraa kusoo koray. Hadduu Jowhar ka tirsan yahay dhulka loo yaqaan Dhooboyda an ka wadaa, yacni markaas reer Dhooboy ayaan ahay, laakiin in uu ka tirsan yahay in kale ani ma ogi. Haddana Sacuudi Carabiyaan joogaa, waxaan joogaa magaalada Jidda ayaan joogaa. Su-aashaasna waa ka jawaabay. Talabaad, tan saddexaad waxay ahayd wiilaa dhowr jeer isoo weydiiyo, Maxamuud Maxamed inay ugu qorantaa oo maleynaa, qisadii aad noo soo daysay ee ahayd gabadhii u sabraysay ninkeeda 15-ka sano, kadibna sida xun uu yeelay, qeybteedii labaad soo dayay. Qisadaas waxay ahayd gabadha way u sabartay 15 sano ninkeeda, laakiin markuu soo caafimaaday, dabcan waxay ahayd aroos, habeenkii arooskoodii waxay galeen shil baabuur waqtiga galbiskooda, kadibna wuxuu noqday qof muxuu ah sariir saaran. Laakiin 15 sano kabacdi markuu soo caafimaaday, naagtiis wuu ka doldoorsaday. Wuxuu dhahay: "Adiga iima qalantid, waa inaan mustaqbal yeesho oo naag yar oo ii qalanto inaan guursado oo waqtigii i dhaafay dib aan usoo ceshto. Waqtiga ma soo noqonayo." Wuxuu ka wadaa naag yar inaan guursado oo hadda kabacdi caruur ii dhadhasho, adiga waqtigaaga wuu dhammaaday camal. Maadaama markaas 25 sano ay jirtay, 15 sano la qabay, qalaas waxay noqotay gabar 40 jir ah. Marka gabadhana markaas way iska wuu furay. Kadib iyada waxay badsatay salaadeeda iyo allabarigeeda, laakiin Ilaahay wuxuu ugu deeqay nin wanaagsan oo guursaday oo caruur Ilaahay wuxuu siiyey, mataan ayuu siiyey. Ninkii horena way ka raysatay. Ninna waxay guursatay markaas asagane caruur aan soo dhalin, laba naagna soo guursaday oo iyada da-deeda camal ahay ayay isguursadeen. Labadoodiina way isku qayreen, Ilaahay ayaa ilmo kale siiyey. Waxay tiri: "Nolosheedana waa ku faraxsanahay." Marka qisadaas qeyb labaad ma lahayn, anigana ma dhihin qeyb labaad ayay leedahay, waa soo wadaa. Marka qisadaas waxay ku dhammaatay iyadoo nin wanaagsan uu guursaday, Ilaahayna ilmo mataane uu kala siiyey, ninkan uusan caruur soo dhalin, ninkii furayna inuu naag kala guursaday iyo naag kalenta uusan guursanin, inuu dhintay, inuu nool yahay. Qisada kuma aysan jirin. Qisada waxaan kasoo helay qanaadyo carbeed, way soo cajabisay, waxaan jeclaystay in asxaabta la wadaago. Marka qisada gabadha ayay ku saabsanayd, sida ninkeeda ay ugu sabartay, sida ay u dul taagneyd 15 sano oo waqtigeeda u gelisay, waqtiga dhalinyarnimadeeda dhan intii caruur korsan lahayd ee asaga u dul taagneyd. Asaga laakiin abaalmarinteeda uu ka dhigay guur, yacni muxuu ahay, naag dhan uma ekid, waa inaan guursadaa. Iyadii markay tiri: "Anigii intaan kuu sabraayene xaqayga aaweyne?" Wuxuu yiri: "Aniga xaas labaad, saddexaad, afaraad inaa guursado Ilaahay ayaa ii baneeyey, reerkaaga joog, naagna waa guursanaya." Ninkaasna wuxuu ahay nin ay muxuu ahay dharka u gelinaysay, cuntada afka u gelinaysay, muxuu ahay u qabaynaysay, u shalaynaysay, sariir uu saarnaay, yacni wax walba u qabanaysay. Laakiin markuu caafimaad uu ku jisaaray iyo sidii Ilaahay uu ugu abaalguday markii nin kalenta oo wanaagsan ay heshay. Marka qisada gabadh ayay ku saabsanayd, Ilaahayna xaqeeda wuu siiyey. Marka qisadaas walaalkay qeyb labaad ma aysan lahayn, laakiin gabadha ayaa dhibaato kusoo bilaabatay qisadeeda, guul iyo baraarana way u dambeysay oo iyada ayay qisada qusaysay, sida Ilaahay ugu abaalguday. Marka qeyb labaad ma lahayn. Su-aashaasna waxaan rajeynayaa inaa iiga qanacday iyadana insha Allah. Su-aalihii ahay Sacuudiga see lagu yimaadaa, Haddii aan ka jawaabo, horta siyaabo badanaa lagu imaadaa Sacuudiga. Waxaa la weydiiyey marka jaamacad qofkii rabo inuu ku yimaado Sacuudiga suu ku imaan karaa? Marka hadda waxaa jiro aan wiil ilma adeernahay oo jaamacad intuu joogo ama taqasus intuu joogo, taqasus u yimid. Asaga jaamacad uu soo dhameeyey. Marka waa weydiiyey, waa wareystay, wuxuu dhahay waa loo imaan karaa. Dabcan marka ay soo weydiiseen oo i dhahdeen jaamacad see lagu imaan karaa Sacuudi Carabiga, asaga wareysi la yeeshay. Marka wuxuu dhahay waa la imaan karaa. Waxaan weydiiyey asaga inuu muxuu ahay dalbaday imaanshaha inta asagoo Soomaaliya joogo iyo asagoo Maleesiya joogo, maxaa yeele asaga Maleesiya ayuu ka yimid, uu jaamacad kasoo dhigtay. Marka wuxuu dhahay anoo Maleesiya joogo ayaan dalbaday, ogolaashihiina waa helay. Laakiin waxaana sii weydiiyey qofka Soomaaliya joogo suu ku dalban karaa inuu takhasus inta u yimaado. Wuxuu dhahay marka wuxuu yiri waxaa jiro linki laisku soo diro, meeshaasaa galaysaa, jawaabaha laga waxyaabaha oo markaas lagaa rabo aad soo bandhigaysaa ama aad u diraysaa, takhasuskaaga wuxuu yahay ama jaamacadaada waxay tahay, nasiibkaagana waa suganaysaa haddii ogolaasho ay ku imaato. Marka tan jaamacadda waa loo yimaadaa, laakiin dariiqad loo maraa jirto oo nidaamsan oo adiga aad u bubuuxsanaysid, su-aalaha lagu soo weydiiyey aad ka jawaabaysid, dalabkaagana aad ku dirsanaysid. Kolley haddii faahfaahin intaas ka badan aa iga soo weydiisiin, waa idinkaga soo jawaabaa insha Allah. Sidii qofkii raba uu u dalban lahay, qofkii raba inuu dalbado sidii u dalban lahay waa laga caawinayaa insha Allah. Tan labaad, Sacuudiga marka siyaabo badanaa lagu imaadaa. Tan jaamacadda waa taas. Qofka rabo in uu ganacsi inta ka sameeyo, ani waxaan ogaayay dhowr sano ka hor in loo imaan jiray iqaamo daa'im wax la dhaho. Iqaamadaasna lacag badan ayay joogtaa, iqaamadaas ayaa sameysanaysaa. Badanaa waxaa u badnaa jiray dadka wadamadaas qurbaha ka yimaado oo rabo inay inta business iyo ganacsi ka sameeyaan. Dadkaas ayaa sameysan jiray oo muxuu ahay inta business waaweyn ka sameysan jiray. Qofka hadduu marka dadka dabcan dadka isoo weydiiyeen, waxaa laga yaabaa in ay muxuu ahay rabaa inay business inta ka sameystaan ama deganaasha inta ka sameystaan, siiba dadka wadamadaas gaalada kasoo noqonaya oo kale. Marka way jirtaa iqaamo la goosanayo ayaa jirto oo inta deganaasho ah. Tan kaleento waxaa jirto inaad ku imaan kartid siyaaro. Mathalan qof adiga kula dhashay ama qof ku dhala hadduu inta joogo, wuxuu kuu dalbayaa fiisa siyaaro waxa la dhaho. Qof kula dhashay hadduu inta joogo ama qof ku dhalay, inuu kuu dalbi karo fiisa siyaaro, uu ku keeni karo inta. Fiisa siyaaradaasna waxa waaye ama dalxiiskaas waxa waaye 3 bilood ilaa 6 bilood. Qofka adiga wuxuu hadba sida lagugu dalbo lagu imaan jiray, laakiin hadda inay socotay in kale aan ma ogi, laakiin dariiqaasna wuu jiraa. Dariiqa afaraadna wuxuu yahay in hadda dadkii lagu keeno, dadkii Soomaaliya in lagu keeno hadda muqaawil ahaan qofkii rabo. Ani hadda waxaan arkay gabdho saas camal ku yimaadeen oo aan maqlay oo inta ka shaqaystaano oo lagu keensada fiiso, guryaha ka shaqaystaano. Afartaas dariiqo oo nidaamsan ayaan ogahay: qofkii jaamacad rabo iyo qofkii siyaaro ama dalxiis rabo oo laakiin qofkii inta uga soo horeey uu u dalbi karo, uu keeni karo, qofkaasaa ku keenayo, qofkaasaana ku celinayo, iyo qofkii inta deganaasho ka rabo oo iqaamadaas daa'imka sameysanayo, iqaamo daa'ima la dhahaa haddii aad sameysanaysid, iyo haddii muxuu ahay fiisa lagugu keensanayo oo aad shaqaysanaysid. Marka afartaas dariiqo oo nadiifka ah ayaa inta lagu yimaadaa. Waana su-aalihii ay soo weydiiseen. Waxaan jeclahay inaad iga qanacdeen oo su-aalahaygana aad jawaabaha ay idin siin aad ku qanacdeen insha Allah. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, maxaa la dhihi jiray, subscribe iyo saar video hadduu ku cajibiin, like noo saar. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.